Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kuu soo qaadan doonaa afhayeenka TPLF Getachew Reda oo saxaafadda la hadlahayay ayaa tilmaamay in shacabka Tigreega ee ku dhaqan gobolka Tigreega aysan lahayn khiyaar kale ama joos kale oo ah in ay la heshiiyaan dowladda Etoobiya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ka qaybgalaya shirka cimilada adduunka oo ka dhacay dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheer, ayaa la sheegayaa inuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladaha Afrika ay isku dayaan inay isu soo jiidaan si loo qaboojiyo xiisada ka aloosan ee u dhexaysa webiga xiisada ka aloosan Masar iyo dowladda Etoobiya. Waxaa kaloon daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena dagaalada ka socda dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo lagu karbaashay kooxda Al-Shabaab, maantana looga dilay kooxo aada u fara badan oo ay soo bandhigtay dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Haddaba warbixinadaasi oo faahfaahsan waxaa ila qaada dhigi doona oo inta badan soo fiiriyey saaxiibka Bidhaan oo ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bidhaan.
Saaxiib, dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya intooda badan horta waa laga heshiiyey, inkastoo meelo badan ee dagaala ay ka socdaan. Haddana afhayeenka hadalkiisii maanta ee ahaa in aysan haysan muxuu ahaa meel kale oo ay u cawdaan aan ka ahayn in dagaalka la qaboojiyo oo wadahadal ay dowladda la furaan, waana midda mataqaanaa dee hore baan u sheegno. Waxaan nidhi haddii TPLF wadadan mataqaanaa saddex xagalka dhanka Eritrea iyo Sudan haddii u furmi lahayd, dagaalka mataqaanaa muddo dheer mataqaanaa socon lahaa. Laakiin haddii meeshaasi laga xiray oo meel wax usoo mara la waayey, Xumayra, oo dhanka kalena mataqaanaa wixii gaadiidkii mataqaanaa deeqda wadayna laga joojiyey, meel kale oo cabanaya markaas ma laha, wax kasta dhan wuu ka istaagay.
waa Xumayra.
Marka dawadii baa goobsi gashay, cuntadii baa goobsi gashay, rasaastii, wax walba oo dhan. Marka beesha caalamkana waxay rabeen dagaalkan inuu sii socdo ilaa TPLF mataqaanaa ay guuleysanayso, laakiin markay arkeen aysan guuleysan karin, yaa waxaa cadaadis lagu saaray TPLF in wax kasta oo dowladda Etoobiya ay wadato inay aqbalaan. Marka waa sababta keentay in la yidhaahdo hubka dhiga idinka, Abiin mataqaana ha idin xukumo. Awal maxay ka cararayeen? Hubka iyagoo haysto yaa lahaa Abiy ha idin xukumo, doorasho mataqaanaa sidii loo qabanayo kuwa kale laydinku qabto oo faraha idin qabto yay diidanayeen. Laakiin maanta way ku khasban yihiin marka.
Runta
runta udan sheegtay.
Gartay.
Marka saasa mataqaanaa cabashada dadkii marka uu isweydiinay waxaa la lahaa TPLF danta ugu jirta maxay tahay heshiiskan? Waa wax dan ugu jirta ma walaba markaa fiirisa. Marka Abiy, marka ninka hadda Getachew Reda hadalkiisa marka wuxuu kusoo beegmayaa hadalhayntaas farada badan ee timaaday in ay mataqaanaa hadda meesha ay ka saarayso oo ah in TPLF waddo kale oo u furan oo aan ahayn inay heshiiskaas khasabka ah qaataan inaysan jirin, waana midda maanta ay sameeyeen.
Bidhan, waxaa la isweydiinayaa afhayeenka, aan idhaahdo la taliyaha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ridwan.
Ridwan, dhanka amniga.
Waxa uu tilmaamay in ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi sida deegaanada kale ay u yeelanayaan oo hubka dhigista tusaale ahaanba ayagu aysan si toosa ugu jirin, oo dee ciidamo New Bolis hadday jiraan dee hubkoodiina dee dabcan way wataan. Awal horena New Bolis way jireen oo 250,000 bay nimanku tababarteen. Marka arrintaasi soo kama dhici, soo kama weli waxbaa u yar laaba, soo lama dhihi karo TPLF-ta?
Maya. Maya, uma laabno. Maogtahay ciidamada New Booliska waxaa ka siman kililada o dhan baa yaa ka siman. Ciidamada New Booliska qoriga u weyn ay wataan waa waxaa wey waa Beckham. Wax ka weyn looma ogolo. Soo maha? Marka waana la ogyahay marka haddii loo fiiriyo awoodda Etoobiya ay leedahay ciidanka militariga, New Police wuxuu qabanaya aad bu u yartahay markii loo fiiriyo, hadday mataqana haddii aysan xor mataqana aysan ahayn. Marka ciidamada lagu sameynayo hubka dhigista waa TDF ta ee TPLF maaha. Ciidamada dadka waa inay kala fahmaan, TDF ta lagu sameynaya hubka dhigista, TDF ta waa qaybtooda militariga, sida mataqaanaa sida Faano oo kale iyo hubka dhigis lagu sameynaya. Ma fahmaysaa? Marka ciidankaasna inay yeelayaan in kalena lama garan karo, waayo iyaga laftooda ciidan ka madax banaan bay ahaayeen TPLF ta, inkastoo isku mowqif ay ahaayeen, inay diidaan baa laga yaabaa. Laakiin ciidanka hadda xoogga la saarayo waa ciidanka militariga, ilaa 250,000 bay gaarayeen, laakiin hadda ilaa 100 yaa hadda kusoo ururtay. Laakiin ciidanka maleeshiyaadka caadiga ee mataqaanaa iyo maleeshiyaadka iyo kuwa kale mataqaanaa TPLF ta oo New Booliska iyo kuwaas maarata lagama dhigayo booliska caadiga. Laakiin waxa loo jeedo waa TDF ta.
Waa nimanka ma garanaysaa ciidan militariga ah.
Militariga Aada u weyn.
Dhanka kale waxaa jira in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu ka qayb galay shir ka dhacay Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Waxa uu la kulmay Cabdilfataax Al Siisi.
Waxaana lala soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha isla soo qaadeen webiga Niil iyo qadiyadaasi inta badan murugsanayd, weliba madax Africa ayaa ka qayb gashay oo isu soo jiijiiday. Arrintan maxaad warka haysaa?
Horta shirka cimilada waa laga qayb gelayay, oo shirkaas waxaa ka horreeyey shirkii mataqaana Algeria ka dhacay, mataqaana lagaga tashanayay Jaamacadda Carabta, lagaga tashanayay qadiyadda mataqaana webiga Niil lagaga hadlayay oo Masar lagu taageerayay. Kanna waa cimilada. Horta labada nin saaxiibo weeye. Markii hadda uu diyaaradda kasoo degay Abiy, in arkaysa ma ogi, Sisi mataqaana banaanka u taagnaa, wuu u qoslayay.
Gartay.
Way ishagareeyeen, saaxiibo way sheekaysteen. Dee waa siyaasadda noocaas. Laakiin waxay isku hayaan waa qadiyad ka weyn tan labadooda ma aha. Waa wadama is haysta meeshan.
Waa sida.
Labadooda isma haystaan.
Waa gartay.
Marka wadamadan Africana waxay doonayaan in labadan dal laisku soo jiido oo ay wada hadlaan, laakiin waxay ku wada hadli karinba Etoobiya horey u samaysay wixii burburiya lama dhihi karo oo daamanka way buuxisay.
Waa run.
Hadda wax dhibaato weyn oo Masar ku imaadayna ma jiro, aan ka ahayn beeraha qaar mataqana ay gureen oo biyihii ay gaari waayeen iyo iyadii mataqana iyo Suudaan labaduba. Laakiin sheegashadan ah webiga Niil in mataqana Etoobiya iyada ay leedahay, Masarna iyada mataqana ay sheeganayso, taasaa mataqana xal u baahan. Taa marka xal laga gaaro, waa la dhihi karaa Etoobiya war bal idinkaa iska leh, xogaa naga yareeya, aada u buuxin daamanka xogaa.
Waa la dhihi karaa.
Waa la dhihi karaa.
Gartay.
Laakiin inta mataqana Masar ay leedahay webiga anaa iska leh oo mataqana wuxuu kasoo baxa meesheeda, kaasi suurtagal baa nin kasta meesha kasoo baxa webigan waa la garan, waa la yaqaana.
Waad mahadsan tahay. Bidhano, waxaa jira haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya in kooxda Al-Shabaab lagu hayay dagaalo xun oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay guud ahaanba ka sifayso kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ugu badanna waxay ka socdeen Shabeellada Dhexe ayay ka socdeen oo ay kooxda Al-Shabaab waayadii dambe isku urursanayay kadib markii laga saaray gobolka Hiiraan. Hadda xaggee wax marhaya?
Nin horta dagaalka horta meelo badan buu ka socdaa.
Hay.
Kow wuxuu ka socdaa dhankan isheeg maxaa la jiray Shabeellaha Dhexe oo waxaa hogaaminayay ninkii mataqaanay ninkii Abgaal ee xildhibaanka ahaa yaa mataqaanaa hogaaminayay.
Kow.
Waxay ka saareen Masjid Cali Guduud. Hadda saddex jiha oo kale iyo mataqaana dagaalka ayay ka gelayaan haddana, oo waxayba mataqaanaa qarka u saaran yihiin Aadan Yabaal, oo mataqaana hadii la ogyahay meel istaraatiiji ah oo ragga ay haystaan oo dagaalka hadda ka socdo muxuu ahaa qaybta kale ee maxaa la dhahaa Hiiraan, meesha ugu badan ee dagaalka kaga imaanayo xaggaas wey.
Gartay.
Marka in maalmaha soo socdo halkaas iyadana mataqaana la qabto yaa la rajeynayay. Dhankan kale ee Hiiraan iyadana dagaalo ba'an baa mataqaana ka socday oo maalmaha mataqaana ka socday oon wada ogeyn, inkastoo nimankii intay weerar soo qadaan marba la jebinayay, laakiin nimankii Shabaab ahaa garabkooda Ilaah baa ka baxay.
Kow.
Dagaal kasta oo ay soo qaadaan Waa lagu jebinaya.
Waa lagu jebinaya. Gartay.
Xitaa waxaa loo tegay dhalinyar toban toban u xiran oo bingado ku xiran oo silsilad lugaha lagaga xiray oo loogu talagalay inaysan cararin Godad ku jiro yaa loogu tegay.
oo godad ku jira.
Marka kuwana waa hore loo laayay, kuwana mataqana waxaa loo tegay dhaawacoodii yaa meesha laga soo qaaday. Maanta dagaal kalaa wuxuu ka dhacay meeshan la yidhaahdo Galmudug yuu ka dhacay. Beeshi Saleebaan oo la wada garanayo. Waxaan ogeen in beesha Saleebaan ay dagaalka mataqaana qayb ka ahayd, laakiin maalmihii u dambeeyay aad loo haystay oo lalahaa war maxaa ku dhacay oo mataqaana beesha ay dagaalka u qaadi laadahay. Beeshaasi waxaa dhacday in 70 odayaal oo oday dhaqameed oo iyaga mataqaana beeshooda ah Laga afduubtay, isla markaana madax furasho la weydiyo, la yiri odayaashan haddaad sii dayn lacag intaas keena, lacag $20,000 yay sheegteen.
afduubtay. Gartay.
Lacagtii waa kii la sameeyey oo la diray.
Gartay.
Markaas waxay dhaheen waxaa noo soo dirtaan 30 oday oo ka socdo beesha ka imaanaya Dhuusamareeb.
Gartay.
War taa suurtagal ma aha.
Waa sir kale.
Sir kale wey.
Gartay.
Marka taa marka waxay keentay in wadahadal dheer iyo beesha mataqaana wax dagaal ah ay qaadi weydo.
Waa sidaa.
Yay noqotay.
Gartay.
Marka xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay iyo maanta nimankii dagaal soo bilaabeen.
Kow.
Saaka aroortii iyo dagaal soo bilaabeen.
Iyo dagaal soo Shabaabka bilaabaya.
Dagaal soo bilaabay.
Kow.
Magaalo la yidhaahdo Qaayib yay kusoo bilaabeen.
Kow.
Qaayib waxay aada ugu dhowday Wabxa.
Kow.
Wabxana waa meesha lagu xasuuqay iyaga hadda ka hor.
Kow.
Intay soo galeen bay ku baaba'een.
Waa gartay.
Ahlu Sunna intay qabsadeen bay cagta mariyeen.
Gartay.
Weliba Ahlu Sunna hubaysan ma ahayn, shacabkii Ahlu Sunnada ahaa ee deganaa meesha yaa xasuuqay.
Gartay.
Ciidanka mataqan waxaa kaabaya laakiin muxuu ahaa Danab.
Gartay.
Maantana Qaayib bay mataqaana ay soo aadeen. Qaayib markii dagaalkii hore ay la galay aroortuu bilowday, 7 saac markay ahayd, boqolaal baa mataqana iyaga laga dilay, way carareen. Waxaana kor mataqana ka duqeynayay ciidamada mataqana dowladda ayaga mataqana ay xoojinayay. Halkaa in waa lagu gacan saaray saaka. Marka halka waxa ku burburay marka heshiiskii iyaga iyo u dhexeeyay Shabaab ee odayaasha soo daaya sii deen meyno way dhamaatay.
Gartay.
Waxaa kaloo meesha ka dhacday in muxuu ahaa maxaa la jiray isgaarsiintii muxuu ahaa anteenada weyneed ee Hormuud way burburiyeen saaka.
In meesha ka baxdo.
Taana waxay keenaysaa iyadana iyagii Duduble inay u kala dhamaatay. Ma fahmaysaa?
Oo qana la iska gelin qoladii shirkadda lahayd.
Qan iska gelin doono, ha. Waayo shirkadaas ayay ku ilaalsanayeen marka hore meesha.
Waa saas.
Tiina haddii mataqan taawarada loo imaaday, wax kaloo yaala malaha.
Waa bas wey. Waa saas.
Marka nimankaas niyo hadda xaaladooda halkaasay maraysaa, guul bay mataqaanaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaya usoo hoytay meel walbaba.
Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dagaalada socdo dowladdu ugu dambeyn ma ka guuleysan doontaa nimankan, mise wada hadal buu xaal ku dhammaan doonaa marka aad sii fiiriso?
Maya, way ka guuleysan. Haddii saan hadda ay ku wadaan, way ka guuleysanayaan. Laakiin haddii lasoo dhexgalo oo wadamadan Carbeed ee dumarka hadday soo dhexgalaan, marka ayada ka guuleysan maayaan. Oo intii lacag la siiyay nimanka la joojiya, sida hadda socotaba kama guuleysanayaan. Laakiin haddii mowqifkan hadda Xasan u qaatay la wado, way ka guuleysanayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Waxaana daawadayaal kusoo qaadanay qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo booqday dalkaasi Masar, Getachew Reda oo ka hadlay xaaladda cakiran ee soo wajahday gobolka Tigreega iyo weliba dagaalada ka socda dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab oo dowladdu ay ku hayso dagaalo xoogan, lana doonaya in laga soo afjaro bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.